Si wanaagsan daawadayaal, xogayaha arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegay, Marco Rubio, in Israa'iil inay goosato Daanta Galbeed ay si toosa uga hor imaanayso heshiiskii Madaxweyne Donald Trump uu miiska soo saaray. Su-aasha la iswada weydiinayaa afka lagu haya waxa ay tahay, Netanyahu iyo Donald Trump arrintaanu ma iska hor keeni kartaa mise iskama hor keeni karto? Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena saaka haddii aan la yidhaahdo. Afhayeenka ururka Xamaas garabkiisa hubaysan, afhayeenkooda Abu Xamza ayaa sheegay in aysan hubka dhigi dooninin, arrintaasna gorgortan aysan ka geli doonin. Waa suu hadalka u dhigaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka saaka idinkugu haynaa. Waa 23-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Subax wanaagsan Soomaali Maxamedey. Let's break it down.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan ikhyaarey. Haddaba aynu ku bilownay warkan haatan warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegay baarlamaanka Israa'iil arrintii shalayto uu subaxii ay ku dhawaaqeen subaxii ee ahayd markaas in ay goosanayaan Daanta Galbeed ee la haysto, in ay markaas si toosa u cabsi gelinayso, uga hor imaanayso qodobadii Donald Trump miiska uu soo saaray ee aad ogeydeen wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u maray. Arrintan daawadayaal waxaynu u baahannahay inaynu fahanno marka hore meesha ay salka ku hayso. Waxaan aynu arkayna ee laga hadlayo ee daanta idhaahdee Gaza dagaalkeeda hala joojiyo, dibudhisa loo sameeyo, waxaa la isku wada waafaqsan yahay heshiiskaasu inuusan waari dooninin. Waxaana jirta dhacdooyin waaweyn oo arrintaa loo daliishanayo, oo kan ugu weyn oon wada xasuusan karnaa uu yahay kii 1993-dii Oslo Accord ee markaa Falastiiniyiinta iyo Yaasir Carafaad iyo Israa'iil lagu heshiisiinayey. Mar kasta oo Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin iyo Israa'iil, ay isku dhacaan, waxaa laga shaqeeyaa xaaladda markaa taagan in la dejiyo. Waxyaalaha waaweyn ee aasaas oo inay soo noqotona dib ayaa inay soo noqdaan dagaaladaasuna dib ayaa loo dhigtaa, oo markaas xaaladda taagan ayaa la qaboojiyaa. 1993-dii saasay ahayd. Kan hadda Donald Trumpna wadana waa saas oo kale. Kii 14-kii sidaasoo kale ayuu ahaa. Kii 2005-tii sidaasoo kale ayuu ahaa. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan inaan marnaba la doonaynin arrintan in laga garnoqo ayay khubaradu leedahay, oo meesheeda hadalka meeshiisa loogu tago. Meeshiisu waa xaggee? Xal waaran la heli maayo. Waxaa arrintan si fiican u qeexay wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Sacuudiga, Faysal bin Farxaan, oo asagu yidhi Israa'iil nabad heli maysa ayuu yidhi inta qadiyadda Falastiin ee faca weyn iyo madax banaanidooda laga garnaqayo. Nabaddu halkaas ayay ku jirtaa, Falastiin oo xaqooda iyo xuquuqdooda la siiyo, taasooysan Israa'iil aysan ogolayn qarsanayninna. Marka arrintu meeshay u dhimato waa halkaas, waxa kale oo dhan waa boogta oo dusha laga dhayo. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, waxa uu leeyahay qorshihii Donald Trump ayay ka hor imaanaysaa xilli saacadaha soo socda uu ka soo degi doono Israa'iil xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Halkaas waxaa kaaga muuqday in la kala fogaanayo, dagaalku inuu soo rogaal celiyana ay dhowaanayso maalinba maalinta ka dambaysa, gaar ahaan marka loo daadego wejiga labaad oo ah yaa Gaza maamuli doona, Xamaasna hubkama dhigi doonaan, qodobkeena labaad. Warkan jariiradan Israa'iil oo keliya ma aysan tabinin, sida oo kale 34 mirar ka hor Reuters ayaa warkan laftigiisa soo qaadatay oo intaas oo kale leh. Go-aanka Knessetku ay gaareen maalintii shalay tahay Arbacada ahayd waa move towards annexation of West Bank.
Arrintaasuna waxay halis gelinaysaa qorshaha Donald Trump miiska uu soo saaray iyo soo gebagabaynta dagaalka Gaza ka socda. Now Netanyahu iyo Donald Trump, haddii arrintan Israa'iil ay ku adkaysato oo kooxda macangaga xagjirkaahu ay diido in ay ka noqoto arrintan, arrintaanu waxay keeni kartaa in la isku dhaco. Haddii la isku dhacana, Donald Trump iyo Falastiiniyiinta daro uguma jirta ayaa laleeyahay, maxaa yeelay dagaalkii inuu soo rogaal celiyo oo markaas la raadsho sababo kale iyo waxyaalo lagula meeraysto ayaa la saadaalinaya. Laakiin arrintaanu inay iska horkeenayso shaki kuma jiro. Laakiin waxaynu ognahay Donald Trump in uu Netanyahu dhowaan uu markaas si cajaa'ib ah uu la dhaqmay oon horey loo baranin, kadib markii uu dowladda dalka Qatar uu siiyey raaligelinta, laguna khasbay inuu markaas raaligelintaas uu bixiyo oo uu ku khasbanaa, sida aynu horeyba idinkugu soo gudbinayba. Taas oo, daawadayaal, sabab u ahayd in markaas Netanyahu, haddii uu Trump uu doonayo in uu arrintaa wax ka qabto, uu awoodeedii uu leeyahay, waxna uu ka qaban karo. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasu ma aysan dhicinin, oo si kastaba ha ahaatee arrintaasu inay dhici doonto iyo in kale lama ogaan idhaahdee. Laakiin haddii ay dhacdo oo Donald Trump iyo Netanyahu ay isku dhacaan, dagaalkaas inuu soo rogaal celin doono ayaa lagu rajo wen yahay oo halisteeda arrin la weeyaan. Muuqaalkaan idiin sheegay, daawadaya, waa kan halkan ah aad arkaysaan, horeyna idinkugu soo gudbina. Laga yaabo qaarkiin inaysan arkinin Donald Trump telefonka uu u hayo Netanyahuna warqadda loo dhiibay uu wax ka akhrinayo, si uusan ogaga leexanin scripterka ama qoraalka meesha ku qoran. Khadka dhinaca kalena amiirka dowladda dalka Qatar ayaa kaga jira. Marka Maraykanku haddii uu rabo in uu markaas uu Israa'iil khasbo, awood ayuu u leeyahay, midina daabkeedana ninka haya waa asaga. Waxay kale oo Falastiiniyiinta muslimiinta iyo kuwa Krishtanka iyo dhammaan dadka muslimiinta ah ay diidan yihiin kana soo horjeedaan in markaas ra-iisul wasaarihii hore boqortooyada Ingiriiska uu haba yaraatee wax luga uu ku yeesho marinka Gaza iyo maamulkiisa. Falastiiniyiintu annagaa isku filan ayay leeyihiin. Waayahay daawadayaal, haddaba haddii aynu halkaas ogaga baxno qeybtaas iyo warkaas dhiiladiisa wata, haddii xukuumadda Israa'iil kooxdeeda macangagaaya xagjirka oo ay ku adkaystaan arrintaas oo ay yidhaahdaan kama noqonayno, Netanyahu waxay arrintaas ku khasbaysaa inuu si babliga usoo istaago oo yidhaahdo arrintaas raalli kama nihin, arrintaas raalli kama nihin, xukuumaddeeduna raalli kama ahan, mana naga suurtagelayso inuu yidhaahdo ayaa loogaga fadhiyaa. Haddii uu ka aamuso oran waayo, arrintaasuna ay bilaabato, shaki kuma jiro Donald Trump inay is arkayaan. Turkiga meesha ku jirta, Qatar baa ku jirta iyo wadamo kale oo fara badan oo Donald Trump xiriir ay leeyihiin. Arrintan inuu ka dhabeeyo rabaa in laga ciideeyo Nobel Peace Prize oo isha ku hayana ma ogolaan doono. Afhayeenka garabka hubaysan ee ururka Xamaas, Abu Xamsa, ayaa sheegay shalay galinkii dambe haba yaraatee inaysan hubkooda dhiibi dooninin. Go-aankaas ayna qaateen ayuu sheegay, inaysan hubkooda dhiibi dooninin inta Israa'iil dhulkooda ay haysato, oo markaas aysan hubkooda ka takhallusi dooninin ayuu si bareera oo cad u sheegay. Wuxuuna carabka ku adkeeyey dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiintu in ay maanta ay aad iyo aad u adag yihiin, awoodna ay leeyihiin, diyaarna ay u yihiin xataa sanadyo fara badan oo kale haddii ay qaadato in ay markaasi dagaalamaan. Ikhyaarta sharaftii karaamada leh, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga ana siisa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.